Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, weliya taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska ayaa ka hadlay arrimo kala duwan. Ugu horreyntiina taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa beeniyey warar sheegaya in magaalada Hargeysa lagu qabtay tallaagada ay ku jiraan qaybo ka mid ah hilibka dadka. Isagoo ka hadlaya arrintana wuxuu yidhi:
Waxaan dadweynaha u caddaynaynaa in aanay jirin haba yaraatee cid lagala baxay xubnaha jidhka aadamaha ama kiis la xidhiidha arrintaas oo dhacay. Waxaan warbaahinta qaar xalay ka arkayay sawirro ay baahiyeen oo sheegaya in la qabtay tallaagada ay ku jiraan xubnaha jidhka aadamuhu, taasoo aan sal iyo raad toona lahayn. Waxaana saxaafadda u soo jeedinaya inaan wararka noocaasa shalay qaar baa ay soo weydiiyey, markiiba way ku mahadsan yihiin, waanu sheegay inaanay arrintaa waxba ka jirin. Afhayeenkaa u jawaaba u sheegay waxaan raad lahayn maaha in la faafiyo. Waxaanu sheegayaa cidda faafisa war aan jirin oo beena inay qodob sharciyo xeerkaa jebisay oo ha dhowto dee lagu qaadi doono. Ha ogaado, waxay qofku warku sheegayo waa inu iska hubiya, waa inuu sharciga ilaaliyaa. Wuxuu sheegayaana waa inay raad lahaadaa, la raaco dee cidda mas-uuliyaddaa saarantay wax weydiiya.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, wuxuu ka warbixiyey baadhista 23 kiis oo la xidhiidha sixirka iyo dad la sheegay in beryihii ugu dambeysay la xadayey, oo afar ka mida kiisaskaasi ay yeesheen raadraac. Taliyo arrimahani faahfaahinayna wuxuu idhi:
Ilaa iyo hadda waxaana soo gaadhay 23 dhacdo oo arrintaa la xidhiidha, iyadoo 12 kiis aan shirkayga jaraa'ida hore aan ku sheegay. Afar ka mid ah ayaa waxay yeesheen raadraac. Afartaa laba waxaa u xidhan shan qof, labana baadhistooda gacanta lagu haya. Boliisku markii ay baadhis qoto dheer ku sameeyeen arrintan, afarta dhacda ee raadka leh, mid wuxuu noqday iskuday kufsi, midna waxay ahayd gabadh marka hore yar oo si khiyaamaa lagu kaxeeyey, waxaana u xidhan afar qof, halka labada kiisee kalena laba hablood oo laga soo kaxaystay magaalada Burco baadhistoodii gacanta lagu hayo. Waxaa afartaa kiisee raad kale laba ka mid ah u xidhan shan qof, labada kalena baadhistoodii ayaa noo socota. Sidoo kale 19-ka kiise kale dhammaan waxay noqdeen been abuur, iyagana waxaa ilaa iyo hadda u xidhan afar qof oo ka mida dadkii been abuurkaa sameeyey. Intii baadhistu socotay waxaanu ogaanay arrimahan. Waxaa meesha ku jirta tahriib xeeladaysan oo boliisku uu isdul taagay, dadkii fulinayay mid ka midana ay gacanta ku hayaan ciidanka boliisku. Tahriib xeeladaysan oo dadka lagu kaxaysanayo, lagu kaxaynayo waa la sirxay iyo hablo ka cararaya rag la siinayey ama la siiyeyba. Halkaan idiin bayaamiyo, baadhista waxaan isdul taagnay qaar ka mida kiisaskaa. Baadhista ka hor dhici maayo, mana aha producerkuna ma ogola inaan magacya la sheego, laakiin waxaan isdul taagnay hablo amaba nin la siiyey ka cararaya amaba mid la siinaayo. Halkaa waa fahanteen baan filaya.
Kale taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle ayaa sheegay in ciidamada booliisku ay ku jiraan howlgallo ay kula dagaalamayaan bacda madow ee gawaadhida lagu xidho. Waxaanu digniin u diray baabuurta laga furo oo uu sheegay in lambaradooda la qori doono baabuur kastoo bacdan laga jaro. Isagoo arrintani ka hadlayna wuxuu idhi:
Waxay ciidamada bileysku ee taraafika iyo ciidanka bileyska ee kaleba ku jiraan howlgallo lagaga hadlayo, lagu goynaya bacda madow oo nabadgelyada khatar badan ku haysa oo aan la garanayn dadka gaadiidkaas aan si loo sugan nabadgelyada. Ciidanka bileysku afartaa cisho wuxuu howlgal adag ugu jiray inuu bacda ka jaro gaadiidka, waanu soconayaa. Marka hore qofka lagu qabto waa ganaax, mar labaadka sharciga ayaa la marinaya haddii Ilahay ka dhigo. Gaari kasta oo bacdaa laga jaro waa la qorayaa lambarkiisa si loogu xisaabtamo waqtiga dambe gaarigan inuu ku soo xilay iyo inaan kusoo xilin si loo kala garto.